Nin caddaan ah oo Afrika looga tegay inuu ku dhinto khiyaanadii lagu sameeyey oo noloshiisa beddeshay. Ku talagalkooda ayaa ahaa in muddo 6 bilood ah aan ku dhinto, laakiin waan dhiman waayey oo waxaan joogay 60 sano oo kale, welina waa noolahay oo waa ikan. Waxay iiga carareen dhul hawd ah, cidlo ah oo ay adag tahay in biyaha la cabo ee nadiifka ah la helo, cunto la cuno iyo korontada guryaha lagu isticmaalo, lacagna warkeeda badaa. Haddii la odhan jiray dadka aan waxba baran ee saboolka ah ayaa carruurtooda iska tuura, taasi waa been oo aniga ayaa markhaatiga nool ah, waayo aabbahay waxa uu ahaa barofesor jaamacad waddan reer galbeed ah wax ka dhiga. Kolkii uu xoog uu ku shaqayn karo uu yeeshay ayuu dhinaca tacabka beeraha u dhaqaaqay. Waa fursadda keli ah ee laga heli karay degaan doog iyo cagaar badan, buuraley ah oo biyuhu ay qulqulayaan. Moxogta, masagada, gallayda iyo muuska ayuu ku bilaabay, dhaqashada lo'duna kama marnayn. Laakiin caqabada waaweyn ayaa ka hor yimid maadaama uusan haysan wax garab ah oo uu ahaa saancadaalaha keli ah ee deegaankan jooga. Dadkii madoobaa ee dhulka lahaa ayaa xaraabaysi iyo qosol ugu tegi jiray. Ninku ma waalan yahay? Waxbaa ka si ah. Mayee, waa sixiroole doonaya in uu nafalo. Run miyaa in qof sidaa u cad oo dubka ka dhacay uu jiro? Dab miyuu ku dhacay mise saliid karkaraysa ayaa lagu afrogay? Talow haddii aan taabto wax cadi ma iga soo raacayaan? Sidaa ma ku fayow yahay? Waan hubaa oo waa naloo soo diray ee sidee u nool yahay qof haraggii sare uu ka maqan yahay? Erayada iyo kuwo kale oo uu urkutaallo ku reebay waxay ahaayeen qayb ka mid ah nolol maalmeedkiisa uu la qabsaday. Magaciisu waa Emmanuel. Subax kasta kolka uu muraayadda isku eego, diirkiisa ka duwan dadka kale wax kale ayuu u sheegaa, wadnihiisuna si kale ayuu ugu warramaa. Waxa uu intaasi uu ku daray in dhulkani dhab ahaantii uu u sheegay midka uu yahay, maadaama Afrika aan laga aqoon nolol khiyaali ah. Sheekadani waxa ay ka soo bilaabantaa markii wiil dhallinyaro ah, hubqaad leh oo dheer, macallinna ah oo cirkaa maraya, una dhashay dalka Belgium, uu soo caga dhigtay dalka yar ee Ruwanda sanadku markuu ahaa 1956kii. Marba haddii wiilku uu ahaa brofesor, waxa uu doonayey in wixii uu khibrad iyo aqoon ah uu ku biiriyo dadka talada dalkaasi markaasi hayay ee Biljiga oo Ruwanda ku habsaday 1916kii hilaadii, markii uu socday dagaalkii koowaad ee adduunka. Inanka aqoonta ku hubaysani malaha waxa uu is yidhi qaniimada Afrika ee adeerada ku tabceen ka qaybgal. Caashaq ayaa u galay gabar macallimad ka ah mid ka mid ah iskuullada dalka. Sababta ay gabadhu ay u soo jiidatay ayaa lagu sheegay in ay ka caawin jirtay barashada afka Kinyarwanda, halka dadka kale oo dhan ay ku qosli jireen markuu isku dayo inuu in yar uu ku hadlo. Waa ay isbarteen macallimadii ilaa ay isguursadeen oo ay isku dhaleen ninkan Afrika looga tegi doono ee Emmanuel. Guurkii iyo xiriirkii reerka cusub waxaa saameyn weyn ku yeeshay dabayshii gobonnimo doonka ee Afrika ka dhacaysay, taasi oo soo dedejisay in reerka wiilkoodii curadka ahaa ay ka cararaan si ogaan iyo ku talagal ah. Waxaan dhashay dabshidkii 1963kii, wax yar ka hor un markii Ruwanda ay ka qaadatay xornimadeeda dalka Belgium. Carruurtii aan la soo koray waxay u haysteen inaan ahay jin cirka laga soo tuuray, halka qaar ay taaban jireen dubkayga si ay u hubiyaan in aan qof caadi ah ahay iyo in kale. Ma garanayo sababta aan hooyaday oo madow ahayd aan in yar xataa uga raaci waayey si la ii nabadgeliyo ama la iigu aqoonsado Ruwandaan dhalad ah. Aabbahay wax sawir ah kama hayo, mana garanaya hal qof oo qaraabo la ah oo Biljam ku nool. Taasi waxa ay soo gebagabaysay rajadii aan ka qabay in aan mar un aan la midoobo xubno ka mid ah qoyskayga, inkasta oo aan hubo in aabbe iyo hooyo mar hore ay dhinteen marka dhinaca xisaabta la aado, ayuu yidhi. Macallinkaygii ayaa ii sheegay inaan ahaa nin fahmad badan oo ardayda kuwooda ugu horreeya aan ku jiro. Waxaa kale oo uu macallinkaygii hore ii xaqiijiyey in aabbahay uu ahaa cunsuri ay mar dambe la xumaatay in uu gabar madow ilmo Afrika kaga dhalay, kadibna uu Biljamka uu ku noqdo isaga oo wata wiil ay hooyadiis madow tahay. Dalka Biljam ama Yurub inteeda badan waxaa xilligaasi ka jirtay badownimo badan oo gaarsiisan in qofka madowga ah la iska fogeeyo, xitaa haddii aad adiga dhashay. Hooyaday oo aan wax ilmo ah wadan haddii ay aabbahay isla tageen Biljam, wax caadi ah ayay aabbahay la ahayd, laakiin ilmaha barbar Afrikaanka ah ayaa dhib ku hayay. Halkaa markii ay qisadiisu ay maraysay ayuu go'aansaday in Manuel uu beertiisa uu iska fasho. Mana ahayn keliya in uu shaqo uu ka dhiganayay si uu markaasi baahiyihiisa uu ugu daboosho, ee shaqadu waxaa kale oo ay u ahayd niyad dhis, isku kalsoonaan iyo madadaalo. Marba haddii aabbaha runta ah ee Emmanuel uu yahay dhulka Ruwanda.
Waa uu guursaday oo gabar qurux badan ayuu dhalay. Dalagga uu beertiisa uu ka iibgeeyo ayuu lacag fiican ka sameeyey. Ixtiraam ayuu bulshadii ka helay maadaama uu ku suntanaa karti iyo ad adayg. Noloshiisii waa ay isbeddeshay oo hadda Ruwanda iyo Biljam iskuma doorsan karo, meelna ugama socdo Ruwanda oo ahayd halkii lagu xooray si uu ugu dhinto. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaaweyn inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaaweyn in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga hadinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.